Bilaabay oo kulankii koowaad lacag qiimo leh iska ururiyey. Waxaa kaloona mahad celinayaa Khadiir Cabaas oon halkaana ka sheegay oo isaguna bixiyey, runtii sheegay inuu keenayo lacag $40,000 oo ugu talagalay. Waxaan doonayaa markaa inaanu sheego dadweynaha reer Gabiley, guud ahaan reer Somaliland, meel kastoo ay joogaan. Waddanka Holland markii aanu tagnay waxaa lanoogu soo dhoweeyey si qiimo leh. Waxaan u sheegay waxa aan sidanaa wuxuu yahay oo aan laba ahayn, kow aan laba lahayn baynu sidanay oo ah dooxa Arabsiyo. Iyaguna fundraisingkii way bilaabeen, waana naga aqbaleen. Waddanka Jarmalka isagana waanu tagnay, waan u sheegay. Norway waanu tagnay, iyagana waan u sheegay qadiyaddaa, waan kala hadlay. Dhammaantood waxay gacmo furan ku soo dhoweeyeen inaynu bridge-ka innagu dhexdeenna bilaabanno oo dawladda maanta jirtaana waa tii horumarkii ay wixii ay noogu maaragtay aynu ula tagno innagoo wax haysanna. Marka waxaan u soo jeedinayaa horta marka koowaad guud ahaan reer Gabiley iyo reer Soomaaliya meel kasta ay joogaan in dooxa aafada ah ee dhibaatadiisa aynu la qabsannay ee maalinba maaragtay dad qaadaya oo haliyey inagu qaaliya qaadaya maalin walba inagoo arkayna, aafada in laga wada guntado oo aynu bilaabanno. Waad ogtiin biriishka Hargeysa sidii lagu dhisay, carruurta nusaacahoodii baa runtii laga bilaabay. Wakhtigaanu ardayda ahayn Hargeysa secondary ku jira waxaanu nusaacahaygii ama ku bixinnay inaannu biriishka Hargeysa dhisno, waxbaanu ku lahay. Hargeysana waanu ka doonnaa dee inay nala dhisaan biriishka. Marka meel kastoo ay tahayba farriintan maanta idiin dhiibaya waxa weeye saxaafadda oo iyaduna qiimaheeda leh si milgale runtii hawlaha u baahaysa. Waxaan u sheegayaa inaad farriintaa gudbisaan in reer Somaliland maanta ay biriishkaa bilowgiisa qaadhaankiisa nala bilaabaan. Annaguna reer Gabiley ahaan waxaa naga go'an in hadday tahay hooyooyinka qaaliga ah ee muxuu ahaa culimaadudiinka, dhallinyarta, ardayda, ganacsatada, cid kastoo ay tahayba in la bilaabo dhaqaalihiisii. Waxaa la yidhi wax kastoo la bilaaba marka ahamu shay waa inaad shayga bilowdaa u dhammaan doonaa haddii la bilaabo. Ta labaadi waxa weeyaan taasi waa taa. Waddanka maanta horumar badan ka jira waad ogtihiin. Gabilena wixii karaankayga runtii waanu ka qabannay. Waxaynu u baahannahay marka in gacmaha la isqabsado oo waxa weeyaan maxaa la yidhi kan ayaanu iska dhaafno oo waddada toosan iyo waxaynu u baahannahay inaynu qabsanno aynu gacmaha isku qabsanno. Waxa iga go'an annaga, aniga iyo maayir ku-xigeenka iyo intayada meesha joogta golaha deegaankaba, in wax la qabtaan naga go'an. Waxqabadka nagu taageera runtii, idinku wax kale aan nagu taageerina. Muxuu ahaa haddaad wixii aanu qaldan bini aadan dadku waxa weye way khaldamaan, horumarkuna cadow badan buu leeyahay. Wixii aanu ku khaldannay ama dhaliil xagga shaqadaana carruurtii baanu noo tilmaama oo nidhaa halkaasi wax ka qalloocan yihiin, halkaa ka toosi. Gabagabadii waxaan ku soo gabagabaynayaa bahda isboortiga gobolka Gabiley oo ah meesha igu cuslayd intii aan ii soo raacaysay hawsha iyada ah. Waxaan u tegey meelo fara badan oo waddamada Yuruba si aan u heli lahaan isboortiga iyo qalabkiisii. Nasiib wanaag isboortiga hadday tahay fuudka iyo basketballka labadaba waan u soo helay muxuu ahaa qalabkii ciyaaraha ee ay ku ciyaari lahaayeen insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan leeyahay ku bishaaraysta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ciyaaraha Somaliland soo socda sida aynu u qaadnay basketballka inaynu fuudkana u qaadi doonno haddii Ilaahay idhaahdo, waayo rag aad u firfircoon oo Mukhtaar Yare waa ka halkaa jooga, rag baynu haysanaa qiimo leh, waynu qaadi doonnaa isagana insha Allah.
Waynu qaadnay ee Hargeysaynu u yardaynay magaalo madaxdeed.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa intaan xagaa ku maqnaa waxaan tiifiyada ka daawanaya saddex xildhibaan oo ka hadlaya arrin muxuu ahaa deegaanka iyo waxaas ku saabsan. Waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada, waxaan leeyahay wax laynaga doonaya waxqabad. Hadday wax khaldamaan oo qalad yimaado kuwii sixi lahaa waa idinka. Ma aha inaad ceebtiina u sheegtaan dunida oo dhan oo laydin dhegeysto oo intaad TV-ga soo fadhiisataan, waxa weeye intaad TV-ga soo fadhiisataan wax walba ku hadashaan maaha. Xildhibaanada mudakarka ah ee Cali Caddi ka mid yahay ee mujaahid waddankan soo halgamaya ee habeenkii dhow TV ka hadlay, waxaan leeyahay Calow, Somaliland baad adeer u tahay adu, maadaamaad soo halgantay Somaliland adeer baad u tahay. Annaguna waxaan nahay dadkii Somaliland wax ku bartay ee ku barbaaray ee Somaliland u garanaya. Marka waxaan annaguna wax qabanno wixii aad ku soo halgantay. Annagu maanta haddii aanaan aduu shalay soo halgamin oo naftaada dalka u horin maanaan soo gaarnayn halkan. Marka waan ku ixtiraamaynaa, adiguna dalka ixtiraam oo waxa weeyaan inaga daa uu iska yimaadaa maaragtay kursiga haddii yani dee marka aad kursi doonayso Ilaahayna uu keenaa. Laakiin been inaga daa waqtigaaga.
Xilkuna waa wareegto, maalinba qof baa ku fadhiisanaya, yoonba qof haynaya. Haddii qofka haya lagu garabgeli waayna, ka dambana lagu garabgeli maayo. Marka waxaan u sheegayaa ha lala shaqeeyo insha Allahu tacaala. Maalinta maaragtay labadii xildhibaane kale waxaan doonaya inaan ka hadlo, xildhibaan Caydaruus iyo Dhegjar oo iyaguna shirkaa jaraa'id ka hadlayey. Iyagana waxaan leeyahay, war ummaddu inoogama baahno hadal iyo maaragtay in brobagando. Haddii lana garan waayo reer Gabiley la diidaa, waynu isaga teginaa, laakiin intaanu joogna ala nala shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan ilaaway arday baa jirta runtii jaamacadda. Waxaan idiin sheegay markaan Norway tegey, Sweden, waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, waxaan weydiiyey oon ka wada hadalnay urur la yidhahdo Somaliland Women Association in 10 arday oo scholarship ay ka bixiyaan, maadaama aynu caafimaadka aad ugu baahannahay. Taana insha Allahu dhibcaha ardaydu ay ku baasaan iyo shanta degme gobol ka tirsan yahayba 10-kaa qof baa insha Allah, shan wiil iyo shan hablood. Waqtigii hablaha xagga dambe la marin jira waa dhaaf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada ee UDHAD oo magaciisa leedhaa Dadaal, waxaan maanta halkan shahaado sharaf ku guddoonsiinaynaa guddoomiyaha degmada Gabiley oo runtii ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee dalalka Yurub wax ka soo qabta ee la yimaada waxqabad muuqda. Safarkaana waxaan ugu magac darnaa safarkii shaqada iyo hawlsha gobolka Gabiley iyo horumarkiisa. Waxaa kaloo shahaado sharaf guddoonsiinaynaa guddoomiye ku-xigeenka oo isaguna sidoo kale intii guddoomiyuhu maqnaa hawl aad iyo aad u ballaaran qabtay oo aan sii buuxiyey positionkii, si muglana uga qayb qaatay hawlaha gobolka, isagana aad iyo aad.
Waxaa soo sidaad sheegtay soo martay wadamo badan oo Yuruba.
Aad iyo
Marka laga yimaado jaaliyadahan reer Gabiley,
aad. Caadi uday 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 uday.
maayaradii kale kula midkaa ay wada socoteen maalgashi bay ka soo heleen, maxaa adeeyaan wadamada Sweden oo kale oo garoomeeyo loo dhisay. Marka innaka ahaan Gabiley ahaan maxaan wax maalgashi ka soo heshay?
Maxaa inoo qabanaya? Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal fiican. Horta mayrada annaga wada soconay, anaa ila tahay inaan ka warramo dee xoogaala. Runtii magaalooyin waxa jira aanu tagnay oo aanu ku mataanaynay degmooyinkan aanu ka tagnay Somaliland iyo degmooyinka waddanka Sweden. Marka labada magaalo, saddexdeedan magaalo, saddex magaalo oo kale baanu runtii u raadinay. Borama, magaalo Safka la yidhaahdo oo ku taalla dhinaca magaalada koonfurka xigtaa filaya magaalada Stockholm, ayaanu la soo xidhiidhinay. Waa sax weeye. Magaalo kaloo iyadna xeebta ku taallana waxay broseskeedu socdaa in Berbera lagu xidho. Gabilina nin Makaay la yidhaahdo u dhashay waddanka Sweden ayaa iyadana broseskeedii bilaabaya iminka insha Allah inaanu degmooyinka ku soo xidhno. Innaga lafteenna waxaan sheegay oon hore u sheegay, maalgashi marka laga hadlayo, garoonkii maaragtay basketballka oo laynoo dhisay horaan u sheegay. Qurba joogtii reer Gabilena way imanayaanoo waddanka way dhisanayaan, gobolkana way dhisayaan. Oo markii koowaad ee qofkii koowaad imika waa iman doonaa, wuu iga dambeeya, waana la dhisaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxa ugu muhiimsan reer Gabiley haddaynu mid baan idiin sheegay, waxaynu ku koobannahay degmada Gabiley oo keliya xagga waxqabadka markaad wax badan ka eegto. Dooxa aafadaa ee ina kalifeenu hawshiisa ugu weyn u soconnay, waayo muxuu waxa kale waa soo raac, laakiin innaga fitnadayna haysta waa dooxa. Dooxa inaan dhisnaan doonayna.